Alxamdu lilaahi, cillado in badan dadka haysana waa ka badqabay. Waa maxay? Waa misraacay baabi shari waxa aan ku magacaabay albaabka beleda labadiisa fidqo ama labadiisa qal aad uga badqabay, waa tacasubka jamaaciga iyo tacasubka qabaliga. Nibaraasoo wakhtigiisa ah laambad ifiday wax badan oo culaysyo ah oo jiray xilli aan dadka qaar war badan aysan ka haynin. Waxaa jira qaarkoodna si kaleba ay wax u haystaan. Wuxuu ahaa nin u dakanoobay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخنا شيخ عبد الله صاحب الوفاة والجنازة runtii wuxuu ahaa macruuf ladaa kulli mu'minin sunniyin ghayuurin. Waxaan ku xasuusannaa waddankan dadkii hadda raggaas taariikhdooda iyo umuurtooda soo marana waa uu ahaayo aad uga warqabay. Waxaana uu ahaa ninkii ugu cadcaddaa xilligiisa badbaadinta caqiidada iyo u dakanoobidda diinka. Sheekh Cabdullaahi wuxuu ahaa nin mutafanin ah oo culumta islaamka xaawi ku ah xaqiiqdii, nin khayuura, sabuura, zaahida, sifaad fiican oo lagu ammaano waa uu iska lahaa. Kolle wanaaggiisana markhaati waxaa ugu filan maanta ummadda uu isu keenay oo haba yaraatee qole la soo shukaamiyey aysan jirin. Xag Ilaahay qof walba uu ka taxaaban yahay. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad uu ummaddan abaal ugu leeyahay. Waa xaqiiqdii nibaraasoo wakhtigiisa ah laambad ifiday wax badan oo culaysyo ah oo jiray xilli aan dadka qaar war badan aysan ka haynin. Waxaa jira qaarkoodna si kaleba ay wax u haystaan. Wuxuu ahaa nin u dakanoobay. Wuxuu ahaa in badan sida aan ka warqabno marar badan nin la isku dayay xitaa fikrigaas in loo dilo, loo dhibaateeyo, laakiin xelada uu isticmaalay iyo xikmad Ilaahay uu ku badbaaday. Maalinna waddankaas kamuusan dhaqaaqin oo la og yahay raggii asaga cushurkiisa aan dhammayn nin walba inuu qaxay, isagu ma uusan dhaqaaqin. Kole anigu raggii u martiyeyna waa ka mid ahaa oo duruusta qaar ka dhegaystay, kitaabka Siiratu Bnu Hishaamin iyo kitaabka Maxamedu Rasuulullahi la yidhaahdo yaa sheekha ka dhegaystay. Nin Ilaahay uu ahaa, nin Ilaahay oo addoon ahal iyo qaraaba iyo kulli Ilaahay dartii u nacay oo aan dan ka yeelan. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey asaga markii uu doortay asna Ilaahay inuu doorto oo dad khullasa Ilaahay uu isugu keeno, addoommo aafaaqda isaga yimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha maqaamkiisa inuu weyneeyo, annagana uu nagu xoreeyo sida lisaanka nabiga ku ballan qaadnayd. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay uu rabo waxyaabaha laga helay ka mid tahay janaasadiisa dadka ka soo qayb gala in lagu abaaliyo, Ilahay inuu xoreeyo, saamaxo, asna Ilahay inuu saamaxaan Ilahay uga rajaynaynaa, annagana uu nagu saamaxo. Aahaartiisii dad qaata oo diinka Ilaahay u dakanooba Ilahay inuu naga dhigana waa rajaynaynaa. Diinkan xaqiiqdii kuma soo meel marin baryo, kuma soo meel marin, waa loo dakanoobay. Nabi Maxamedaa u dakanoobay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisaa u dakanowday. Ma ahan gaadgaatan iyo dhagdhagka diin ku soo meel mara maaha. Diinkani waa khasab, waa diin khasbaya ashraarta in laga xanaajiyo, waa laga maarmaan. Qofkii raba inuu yidhaahdo ummaddan raba in iska dhex socdo sida ragga qaar ka soo yeerayso oo maaragtay bakaaran ka adeegana, annagu ma hadli karra. Wallahi cumrigaaga inaan waxba lagugu darayn, yaa daciifnimana kuma dedejiso, diracnimana wakhtigaaga kaa baabi'in mayda. Taariikh madow yaan laga tegin. Ninkii Ilaahay diinkiisa difaaca waa kaasaa maanta cidna ma yaqaano. Nusradii diinta islaamka uu nusreeyey waxay sababtay inaan loo kala harin. Haddii uu ahaa lahaa ragga qaar nin sidiisa u gaadgaatama xoogaa yaroo ku xiran iyo waa laga yaabi lahaa, laakiin aafaaqda in la isaga yimaado wallahi inaysan dhacdeen. Ilaahay diinkiisa qofkii u nusreeyana isagaa ballan qaaday, in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay diinkiisa u nusraysaan, Ilaahay ma idin dayacayo, waa idiin gargaarahayaa. Shiikhu alxamdu lilaahi cillado in badan dadka haysana waa ka badqabay. Waa maxay? Waa misraacay baabi shari waxa aan ku magacaabay albaabka beleda labadiisa fidqo ama labadiisa qal aad uga badqabay, waa tacasubka jamaaciga iyo tacasubka qabaliga. Labadaas arrimoodna waa labada arrimood oo ummaddan ragaadiyey oo inaysan muslim ahayn oo kale sideeda isu tuhumaysan yihiin u dagaalamayaan. Haddii xor laga ahaa lahaa in la xoroobana waxaa ugu mudan dadka culimadaah oo islaamka indha u ah.